Badhasaabka hore ee gobolka Salal, Mudane Farxaan Xasan Cabdi, ahna badhasaabka cusub ee gobolka Daadmadheedh, ayaa Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uga mahadnaqay isku beddelka uu ku sameeyey.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay xilka uu ii magacaabay iyo gobolka uu ii wareejiyey, oo markii aan malqay halka gobolkaa uu ii wareejiyey aan aada iyo aada ugu farxay. Iminkana aan ku faraxsanahay inaan tagana aan diyaar u ahay. Waxa weeyaan isku beddelku waa sunno dawliya, waa sunnaha dowladeed. Taariikhdana kulley way galaysaayoo gobolka Salal waxaanay barasaabkii ugu horreeyey ee laga bedelo ee gobolka la geeyo. Alxamdulilah, waxaan aada iyo aad taa uga mahadnaqayaa mar labaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku sifoobay karti iyo hufnaan iyo yacnihii maxaa la aragti dheer oo uu ku xusho ama uu ku magacaabo mas-uuliyiinta uu dhiimanayo, maxaa la dhahdaa, xiriir kala duwan.
Mudane Farxaan Xasan oo xafiiskiisa shir jaraa'id ku qabtay ayaa waxaa kale oo uu ka hadlay hadallo maalmihii u dambeeyey saxaafadda ku soo baxayay, kuwaasi oo ku saabsanaa dad aad uga xun beddelkiisa.
Waxaan maalmahan malqaayay dad dana gaara leh oo doonaya inay dadka kala dilaan, oo waxa weeyaan dad aan hawshan loo dirsan oo iskaga dhexdhacaya oo mixnad iyo munaafaqad iyo kala kaxayn u taagan, kuwaasoo ka hadlayay oo ku eedeynayay isku beddelkaygan niman siyaasiyiina iyo ganacsato aan shaqo ku lahayn, khaasatan ninka Maxamed oo Siciid la yidhaahdo. Annagu waxaanu ognahay nin ganacsataa oo waxa weeyaan dee hawlihiisaa ganacsi ka shaqeeya, wax kale uma og. Muuse Biixina dee waa musharax madaxweyne, waa siyaasi rugcadaaya, waa mujaahid, waxa weeyaan waa guddoomiye xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baan uga xumahay raggii dhaleecaynayay ee waxa weeyaan usoo jeedinaya dhaleecaynta intaa leeg. Waxaan leeyahay anaa inaga xaalsiiyey.
Maxamed Cawaale Daahir, Horn Cable TV, magaalada Saylac.